Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga dhammaan meel kasta dunida ka joogteen. Waa anigiyo Fartuun, maanta waa isku soo laabanay. Maanta maxaa inoo wadaa? Maanta waxaa inoo wadaa shaah, shaaxaas oo aniga aan ahaan Fartuun ahaan karsado. Marka qof walba shaax waa taqaanaa, waa karsataa, laakiin maanta waxaan ila wadaagayaa asxaabteeda sharafta leh shaaxa aniga Fartuun saa u karsado. Xagga waxaa igu waa heel oon soo tumay, qorfo. Qorfaha marka ma jecli asagoo oo shiidan, asagoo saanaan jeclay inaan ku dhex kariyo shaaxa. Halkan waxaa igu jiro xoogo dhagayare iyo labadaas xabo oo caleenta ah, laba xabo caleen waay. Iyo waxaa igu diyaarsan meeshan koobka haaf waaye oo sokor ma dhamaystirno koobka. Marka halkaan waxaa iigu diyaarsan koobka caanaha ku cabiran lahaa. Digsigaasna waa digsigaan ku karsan lahaa shaaxa. Marka aniga jalmad ma jecli, digsigaan aan jecli inaan isticmaalo. Marka hadda caanaha cabiranaya, ilaa 2 koob oo caanaha rabaa. 2 koob oo caano ah. Asxaabta, labada koob caanaha waxaan kusoo daray halkaas koob oo biyo ah bes. Intaas ayuu shaaxeyga kooban yahay maanta. Waxaan ku darayaa sokorta, koob haafkiisa waaye. Waxaan ku darayaa qorfihii iyo dhagayarihii iyo caleentii kulli oo ku darayaa. Marka waxaa rabaa intaan inay isku karto si fiican. Soo soconaynaa asxaabta. Asxaabe, waxaan gadaal ooga soo darsanayaa wax yaroo sanjabiil oo shiidan. Asxaabe, waxaan ku dhahay shaaxaneet waxaa la dhag ka jabiya. Hadda hal koob qac ka siisaan ku dhahay maskaxda fresh, maasha Allah. Isla arkeynaa asxaabe. Shaaxa maasha Allah waa soo karkare, diyaar waaye. Marka hadda koobkan ku shubayaa, maasha Allah. Ujeedin shaaxan waxaan ku dhahay hadda hal mar qac ka siisid, maskaxda fresh ay ku noqonaysa, madax xanuun ahaa ma lagaa maqlayo, maasha Allah. Asxaabe, maasha Allah, shaaxi waa kana, saan ayaa kusoo baxaa, ujeedaan, maasha Allah. Waxaan ku dhahay koobkan shaax qofkii qac ka siiyaan ku dhahay, maasha Allah. Asxaabta, kheyraada ayaa idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.